Rasuulillaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 36aad oo min suurati Zukruf ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman yacshu can dikri araxmaani. Waman yacshu, mankii iska indha tira. Waman yacshu, mankii jeesta, can dikri araxmaani, Allaha naxariis badanaha dikrigiisa xaggiisa ka jeesta, nuqayid lahu, waxaanu u yeelaynaa, shaydaanan, shaydaan, fa huwa lahu qariinun, waa mid ku lamaanan. Wa innahum, shayaadiintii, layasuduunahum, way reebayaan dadka caashiinta ahay oo dikriga Ilaahay ka jeestay, canisabiilay ka reebayaan, walxaal yaxsabuuna, ay moodayaan, annahum ayagu muhtaduuna, inay yihiin kuwo hanuuna. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: xataa idaa jaa'anaa, haddii uu noo yimaado, qaala kii caashigaah, mankii caashigaah waay, qaala wuxuu leeyahay: yaa layta, shallaytadeeye, beynii aniga iyo wa beynaka, adiga dhexdaada, shaydaanow, bucda almashriqayni, qora ka soo baxa iyo qorxodhaca dhexdooda ahaaday fogaashadeeda ahaateena, fa bi'sa, waxaa baas lahaada, alqariinu, lamaane qofka la xidhiira, almaqsuusu bidammi anta waay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walan yanfacakum, waxba idin tiri maayo, alyowma, maanta, shallayga iyo wararkaasaa ku hadashaan, shallayga hadda maanta aad shallaynaysaan waxba idin tiri maayo, id dalamtum, wakhtiga aad dulmiseen, qof kaana ahaada fii dalaalin, baadi dhexdeed, mubiinin ee cad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramayaa Allaha naxariis badanaha dikrigiisa ciddii ka jeesata meesha u dambaysa ayuu Ilaahay nooga warramayaa. Nimankaana marka musrifiinta waxay yidhaahdeen: walamaa jaa'ahum alxaqu qaaluu haada sixrun wa innaa bihi kaafiruuna. Waa kuwa yidhaahdeen darsigeenna shalay ay ku jirta aayaddaasu. Marka aayaddaas xaggaasay ku cadfantaha aayaddaanu. Walamaa jaa'ahum alxaqu qaaluu haada sixrun wa innaa bihi kaafiruuna, saasay yidhaahdeen. Maxaa ka ratibmaaya dadkii saas yidhi? Maxaase u dambaynaya? Waa kanaa marka ile way ka jeesteenoo waxay yidhahdeen sixir waaye, waana ku gaalowna, sooma dhihin? Way ka jeesteen, waa ku gaaloobeen diinkan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam loo soo dhiibay. Ilaahay marka wuxuu yidhi: waman yacshu, waman yacshu, waman ruux yacshu iska indhatira. Cashaa yacshu iyo cashiya yacsha, ka radiya yarda. Marka cashiga waxaa la yidhaahdaa qofka haddii laga keeno min cashiya yacshaa, haddii ficilka laga keeno, facilo laga keeno, dadka indhahoodu daciifka yihiin oo araggoodu liito waay. Haddii cashaa yacshuu laga keenana, waxay naqanaysaa qofkii oo indhanalo leh laakiin is indhatiraayo. Indha waa ku yeelin, laba indhoodoo maxaan ku irahda waa ku yeelin, waxba arkaya, laakiin way is indhatiraya. Yatajaahal wa yatacaama, way is indhatiraya, soo ma arkaysa? Marka qof aan dhutinayn oon jiis ahayn oo isdhutinaysa ma aragta, saasoo kale naqanaya midaan, saasoo kale naqanaya. Ilahay marka wuxuu leeyahay subxaanah: waman yacshu, mankii jeesta, waman yacshu, mankii is indhatira oo indhaha geb iska siiya. Muxuu iska indhatirayaa? Waman yacshu, mankii is indhatira, can dikri raxmaani iska indhatira. Waman yacshu, waman yacrud, waman yucrid, mankii jeesta, can dikri raxmaani ka jeesta. Marka dikru raxmaan waa qur'aankiisa subxaanahu wa tacaala. Waman yacshu, mankii jeesta, can dikri raxmaani, Allaha naxariis badanaha xuskiisa ka jeesta, nuqayid, waxaan u qoondayhaynaa, lahu mankaa shaydaanan, shaydaanu rabbilahi subxaanahu wa tacaala. Nuqayid, waxaanu yeelaynaa, ay najcal lahu, asaga waxaan u yeelaynaa, shaydaanan, shaydaan, liannahu asaa doortay dariiqan. Falamaa azaaquu azaaqa Allahu quluubahum waay. Falamaa azaaquu Azaaqa Allaahu quluubahum, ayagaa doortay sidaas. Soo ma arkaysid? Nuqayid lahu shaytaanan fa huwa lahu qariin, lamaanuu ku yahay. Waa mid lamaanaa ayuu u noqonayaa oon ka harayn habiina maalin. Wa innahum ayaga waxay u celaysaa damiirkaas marka shayaadiinta, li'annahu qof kasta oo maxaan ku ihahdaa bini aadamka ka mid ah ee dikriga Ilaahay ka jeesta, haddii shaydaan loo dhiibo shayaadiin badanay naqanayaan. Wa innahum shayaadiinta dhe marka layasuduunahum way ka reebayaan oo xaqay ka reebayaan waay. Layasuduunahum way ka reebayaan cani sabiili, waddada jannada tagta ayay ka reebayaan, way u diidayaan. Wayaxsabuuna walxaal maxay leeyihiin marka? War waydan dhuminaynaahe ogaada, miyay shayaadiintu leeyihiin? Maya. Kuwan jidka Ilaahay ka jeestana ayaguna waxay moodaan calaa sawaab inay ku sugan yihiin. Wa innahum ayaga shayaadiintaa leedahay layasuduunahum gaaladii ayay reebayaan, saasaad leedahay. Damiirka hore waxaad u celaysaa shayaadiinta, layasuduunahumna kuwan caashiinta ahoo ka jeesta dikriga Ilaahay ayaad u celinaysaa. Wa innahum shayaadiinta layasuduunahum way reebayaan can isabiili, kuwii gaalada ahaay ayay jidka ka reebayaan. Wayaxsabuuna walxaal yaxsabuuna walxaal ay reebayaan dheh, yaxsabuuna ay moodayaan annahum ayagu muhtaduuna inay yihiin, saasaa leedahay. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi xataa idaa jaa'anaa, haddii uu noo imaado oo aakhire ou maxaan ku yidhi qofkaas maxaan ku yidhi caashiga can dikri raxmaani ou imaado, qaala wuxuu yidhahdaa yaa layta, yaa war hooy, layta shallaytadeeye, beynii aniga beynkayga iyo wa beynaka adiga dhexdaada bucda almashriqayni, qorax ka soo bax iyo qoraxo dhac fogaashadooda ahaadeena, intaas maxay noogu dhexay weyse ayuu leeyahay. Bucda almashriqayni waxaa laga wadaa qoraxdu meeshay ka soo baxayso, laba mashriq ma ahane, labada mashriq waxaa laga wadaa qorax ka soo baxa iyo qorax dhaca. Waa taqliib, min baabi taqliibaa la yidhaahdaa. Sida maxaan ku rahdaa bisha iyo qoraxda markii laysku daro qamaraan aa la yidhaha, qamaraan, soo ma arkaysid? Cumaraan aad arkaysaa, sunnat lcumarayni, Abubakar iyo waxaa la isku daraa Sayidina Cumar ayaa inta laysku daro waxaa la sunnat lcumarayni, taqliibaa la yidhaha. Marka waxaa laga wadaa almaqrib walmashriq aa la isku dara, asa waxaa la yidhi mashriqayn, mashriqayn. Marka wuxuu leeyahay qofkii jidka Ilaahay dikriga Raxmaanka ka jeestay, aakhira markii la tago ayuu la warramaa shaydaanka oo qariinka u ahay, asuu leeyahy yaa layta shalaytadeeye beynii aniga dhexdayda iyo wa baynaka dhexdaada bucda almashriqayni ahaadeena, qorax ka soo bax iyo qoraxo dhaca fogaashadooda ahaadeena, say u kala fogyihin, saas maxaan u kala fogaa weyne, balaa Allah kuu ride. Fa bi'sa waxaa baas lahaaday alqariinu lamaane almaqsuusu bidammi anta waay, waa midka balaayada kugu dhacdana waa adiga. Aakhiraa la joogaa, war warkaas muxuu kuu taraa? Warkaas muxuu tarayaa? Marka Ilaahay wuxuu yidhi walan yanfacakum alyawma id dalamtum, walan yanfacakum waxba idin tari maayo shalaytadaas iyo qoomamadaas, waxba idin tari mayso alyawma maanta ayuu Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala, id waqti dalamtum aad dulmiseen annakum idinku filcadaabi inaad tihiin mushtarikuuna kuwa wadaagsanaya. Adduunka markii la joogo waa la isweheshadaa oo dhibaato markay dhacdo waa tana lala qabo, soo ma? Marka waxaad leedahay caalamka dhan ganacsigu waa ficnaa doonyaa, dhibaatada waa laga bixi doonaa, karoonahan waa baabi'i doonyaa, waana la wada qabaa. Laakiin musiibo adiga kale kugu gaara markay tahay, yacni maxaan ku irahdaa, aaday u xanuun badan tahay oo cid kula qabin, soo ma arkaysa? Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah walan yanfacakum alyawma, maanta waxba idin tiri maayo, shalaytadaas waxba idin tari mayso waa id goortii dalamtum aad dulmiseen oo wajaxadtum aad inkirteen oo diinkii Ilaahay aad faraha ka baxdeen annakum idinku filcadaabi inaad tihiin cadaabka dhexdii mushtarikuuna kuwa wadaagsanaya. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay sabar siinaya. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay afa anta adiga miyaa Nabi Maxamedow tusmicu maqashiinaya, tusmicu mid afa anta adigu ma waxaa tahay tusmicu mid maqashiinaya asumma dhagoolayaasha? War dadkaan wax maqlayn oo dhegaha geb uga yaal miyaa wax maqashiinaysa? Mid maqashiinaya maa tahay? Aw amase tahdii hanuuninaya alcumya, kuwa indhaha la oo indhoolayaasha miyaad hanuunin kartaa? Waa iyo waman qof kaana ahaada fii dalaalin baadi dhexdeed mubiinin ee cad. Qofka xaqa Ilaahay ka jeestay Ee kitaabkaas aan Ilaahay diinkiisa aan dan ka lahayn, oon akhrisanayn oo dhegaysanayn, ee ku camal falayn, ee maxaan ku yidhahdaa culummo ishaysta dhahaaya, ee waxba aan ka faa'iidaysanayn, iyo gaalkaan waxaa waaye dad dhagoolayaal iyo indhoolayaal ayay ka dhigan yihiin. War nin indhoole haddaad tidhaahdi dariiqaan mar ee markaad maxaan ku yidhahdaa waddadaas iskuiska markaad tagto saan ula leexo, elaboorka markaad gaarto maxaan ku yidhahdaa haddana guriga kaa hor imaanayo oo sidaasa, wax ma u arkaya markaas? Wax ma u jeediya? Saa u tilmaame, waaba indhoole. Kan dhagoolkaana haddaad tidhaahdi maxaan ku war may maqlaysaa, garaaca. Marka nimankan gaalada hod aragteen, gaalada tan qur'aankaanu in maxaan ku tarag la garaacayo uu la mid yahay. Isku mid waa. Wax maqli maayaan, waxba maqli maayaan. Saas waa dhigahaas waa ku yaaliin, laakiin xaqa ku maqli maayaan. Wa fii aadaanina waqrun wa min baynina wa baynaka xijaab. Soo ma arkaysa? Dhegahooda dabool, waa daboolan yihiin dhegahoodu. Wa fii quluubihim akina, quluubtoodana maxaan ku yidhahdaa iyaga dhan waa la qunfulay, waa qunfulan tahay, eber waa. Wa calaa absaarihim ghishaawa. Ma arkaysido? Waa xiran yihin, wax dhan waa qunfulan yihiin. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: afa anta adiga miyaa, Nabi Maxamedow, tusmicu maqashiinaysid asumma dhagoolayaasha? Waa jamac, asumma dhagoolayaasha, aw ambase tahdii mid hanuuniya miyaa tahay alcumya indhoolayaasha, iyo waman qof kaana ahaaday fii dalaalin baadi dhexdeed mubiinin ee cad? Ma hanuuni kartid wa. Soo ma arkaysid? Walidaalika markii la aadaanayo oo aadaanku gaalku maqaliyo, aadaankaas inuu hees yahay iyo inuu maxaan ku idhahdaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisii yahay, maxaan ku Allahu akbar, Allahu akbar, isku mid waay. Ma fahamsana, isku mid waay, waa qaylay ka taha asiga, isku mid waay. Waa cajiib. Marka qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman yacshu, waman yacshu, qofkii jeesada, can dikri raxmaani, Allaha naxariis badana xuskiisa ka jeesada, nuqayid waxaan u yeelaynaa lahu mankaas shaydaanan, shaydaanan u yeelaynaa, fa huwa asagu markaas lahu, fa huwa lahu qariinun. Sow ma arkaysid? Fa huwa qariinun waaye, mid lamaanaa lahu asaga ayuu u yahay qariin wa shaydaankaas. Wa innahum ayaga shayaadiinta wa layasuduunahum way reebayaan, can isabiili waddaday ka reebayaan, wayaxsabuuna waxayna moodayaan annahum muhtaduuna inay yihiin kuwa hanuunin, maxaan ku radaa, hanuuninaya. Soo ma arkaysid? Xataa idaa jaa'anaa, haddii uu noo yimaado, qaala wuxuu yidhaahdaa yaa layta shalaytadee, yani qaala wuxuu yidhi marka waa aakhira la tegey, yaa layta shalaytadeeye beynii aniga beynkayga, yacni dhexdayda waaye, wa beynaka adiga dhexdaada, shaydaanka ula warramaya, ahaadeena bucda almashriqayni, qorax dhac iyo qorax soo bax fogaashadooda, fa bi'sa waxaa baas lahaaday alqariinu lamaane. War adaana u baas lahaatay, balaaya Allah kuu rid. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi: walan yanfacakum ida anfici maayo, waxba idin tari maayo, alyowma biriga, tamaniikum waay, shalaytadiina iyo qoomamadiina waxba idin tari mayso, id waqti dalamtum aad dulmiseen. Soo ma arkaysid? Annakum idinka filcadaabi cadaabka dhexdiisa inaad ahaataan mushrikuuna kuwa wadaagsanaya. Afa anta Nabi Maxamedow adigu ma waxaa tahay tusmicu mid maqashiinaya asumma dhagoolayaasha, aw amase tahdii hanuuninaya alcumya indhoolayaasha, iyo waman qof kaana ahaaday fii dalaalin baadi dhexdeed mubiinan ee cad? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fa imaa nadhabanna bika, Nabi Maxamedow adiga haddaan kula tagno oon kula tagno bika adiga, fa innaa annagu minhum ayaga xaggooda, gaaladan waayee caashiintii waaye kuwa dikriga raxmaanka ka jeestee, muntaqimuuna kuwa aargoosanaya, kuwa ka aargoosanaya ayaanu nahay. Aw amase nuriyannaka, haddii aan ku tusinno oon ku tusinno alladii kii wacadnaahum aan u yaboohnay, fa innaa annagu calayhim korkooda muqtadiruuna kuwa kara ayaan nahay oo Rabbilahi subxaana wa tacaala. Fastamsik qabso biladii diinkii uuxiya ilayka adiga intigay lagu waxyoonayo, innaka adiga calaa siraadin wadda korkeedaad ahaatay mustaqiimin ee toosan. Wa innahu qur'aanka la dikrun sharaf waay laka adiga uu sharaf kuu yahay iyo waliqowmika tolkaaga. Wa sawfa mar dambe tus'aluuna waa laydin weydiin doonaa ayuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Nabiga waxaa la leeyahay dacwada adiga waxaa laga rabaa fa innamaa calayka albalaaq, inaad dadka gaarsiisa bisa adiga laga rabaa, shaqana kuma lihid. Waa soo marna meelo badan, wamaa anta calayhim biwakiil. Soo ma arkaysa? In calayka ila albalaaq, maa arsalnaaka calayhim xafiida. Nabiga taas marka shaqa kuma laha.
Ilaahay yaa shaqa kula taa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay marka wuxuu leeyahay, Nebi Muxamedow, adiga haddaan kula tagnoon ku oofsanno waay ood dhimato, haa, fa imaa nadhabanna bika, haddaan adiga kula tagno oon kula tagno, fa innaa minhum muntaqimuuna, haddaad dhimato annagu waa ka argoosanaynaa u Rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Marnaba gaal cadaabka Ilaahay meel ku seegi maayo hadduusan tooba keenin abadan. Saasuu Rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay marka, ow nuriyannaka, haddaan ku tusinno oon ku tusinno, alladii kii wacadnaahum aan u yabohno, maxaan ku rahdaa, uu goodinnay, fa innaa annagu calayhim korkooda muqtadiruuna, kuwa kara ayaan nahay u Rabbi ilahi subxana wa tacala. Inaan cadaabno waa awoodnaa ayuu Rabbi ilahi subxana wa tacala. Marka shardi ma ahan. Bal u fiirsa, Nebi Maxameda waxaa la leeyahay calayhi salaatu wasalaam oo soo dadaalay ee dacwadaas wax badan ka soo maray, waxaa la leeyahay haddii aan ku tusinno ballanqaadkii aan ballan qaadnay. Nabiga xaa loo ballan qaaday? Waxaa loo ballan qaaday nasri. Kuwaana maxaa loo ballan qaaday? In la cadaabayo, soo ma? Gaaladana loo ballan qaaday. Marka haddii aan ku tusinno bacd aladii naciduhum, waxyaabaha uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ballan qaaday qaarkood haddaan ku tusinno, yaa ama aan ku oofsanno. Marka shardi miya adiga dacwadaa inaad fuliso kaliya lagaa rabaa, miraheeda inaad guratana maxaan ku rahdaa adiga inaad sugto ee aad wasiir lagaa dhigo amba maxaan ku rahdaa aad gaarto aakhirkeedii inay guulayso dacwadan, taasaa ka fikirin adiga. Laakiin waxaa ka fikirtaa inay dadkan ay cadaabka Ilaahay ka badbaadaan oo diinkan Ilaahay gaaro. Shaqadaadu intaas waa intaasaa daacigana laga rabaa, nabigana saasaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waa dareemaysaa nabiga. Marka waxaa dareemaya Allah subxaanahu wa tacaala waxyaabaha uuna jeclaysan inuu nabigu aragyo inay jiraan. Wa ficlan waana dhacay nabigu markuu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkaysa? Saasuu leeyahy marka Rabbi. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, faimaa nadhabanna bika, Nebi Muxamedow, adiga haddaan kula tagno oon kula tagno oon ku ofsanaa laga wadaa, fa innaa anagu minhum ayaga xaggooda muntaqimuuna, kuwa ka aargoosanaya ayaanu nahay. Aw ambase nuriyannaka, aan ku tusinno oon ku tusinno alladii wacadnaahum. Soo ma arkaysid? Fa innaa anagu calayhim korkooda muqtadiruuna, kuwa karaan nahay. Wax kale adiga lagaama rabee. Marka fastamsik, qabso, biladii diinkii uuxiya maxaa ilayka adiga intikee lagu waxyooday, innaka adigu calaa siraatin, wadda korkeedaad ahaatay, mustaqiimin ee toosan, dariiq fiicanaad ku socotaahe meeshaas ku soco ayuu Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Laakiin haddii aad dacwada ay qaradkaadu uu yahay inaad muraad ka gaarto, ku danaysato, ee aad gaarto miraheeda inaad gurato, yacni maxaan ku rahdaa dariiqii maxaan ku rahdaa dacwada lagu soo widi jiray kaas ma ahan dariiqdii saxda ahan ma ahan inaad min waraa'il maxaan ku rahdaa aad ku raadsato dacwadaas gadaasheeda aad muraad ku raadsato oo amba maxaan ku mansab amba kursi amba maxaan ku rahdaa aad ku raadsato mid adduunyo. Waxa waa qalad, waa qalad arrintaas, arrin fiican ma ah, mana toosayso, ikhlaasna kuma jiriyo wa saas waa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, wa innahu qur'aanka la dikrun, sharaf waa, laka adiga kuu yahay iyo waliqowmika. Saddex waxaa ku jira aqwaala qowlaa ku jirto, yacni Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Wa innahu qur'aanka la dikrun, sharafuu kuu yahay, laka adiga waa sharaf, waliqowmika ayuu haddana u yahay oo luqad carabiga ku soo degiyey. Marka qoomkaas ma Carabta kaliyahaa mase annaguna waa soo gelaynaa? Waa soo gelaynaa annagana. Waliqawmika, wax allaale wixii nabiga rumeeyey calayhi salaatu wasalaam waliqawmikay ku jira. Soo ma arkaysa? Wa innahu ladikrun laka waliqawmika. Haddii tafsiir kale la yidhaahna, wa andir cashiirataka alaqrabiin, oo haddii la yidhaah nabiga calayhi salaatu wasalaam asaga iyo maxaan ku rahda qowmkiisa oo Quraysheed, yani sharafo u yahay, sharafo u yahay. Walidaalika waxaad arkaysaa Abubakrin Sidiiq radia allahu canhu markuu madaxtinimada qabanayo ee Ansaarow la hadlaayay, markuu aad u ammaanay wuxuu yidhi amarkan yacni Quraysh cid aan ahayn madax naqamaysu yidhi. Abubakar warkiisa ka mid ah, warkiisa waxaa ka mid ahay Quraysh cid aan ahayn amarkan tawallimayso, idinkuna sida wasiira u ahaa jirteen oo nabiga u ahaa jirtaan noo ahaanaysaan, anaguna madaxaan naqanayna. Saasuu Abubakar warkiisa ka mid ah. Wa innahu ladikrun laka. Haddii marka nabigana waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi arrinkan haddii uu nin Quraysha ee maxaan ku idhahdaa ku toosan diinkan Ilaahay in lagula murmo ma ah ee lagula qabsado oo looga dhiga dhinaca kale looga qabsado. Wa innahu ladikrun laka wa innahu qur'aanka waana aragteen Yacnii markii ay qabsadeen, ay muslimiintii hore awaa'isha ahay diinkan qabsadeen, meesha ay gaareen, inay Ruum iyo Faris iyo waxay dhamma ay furteen, ay sharaf ay ku gaareen diinkan dartiis. Haddii muslimiintu ay ka tageen diinkiina, waad aragteen maanta meesha aan marayno, dulliga iyo meesha aan marayno. Saas waay. Wa innahu qur'aanka la dikrun waay laka adiga kuu yahay, maxaan ku raha, sharaf iyo, maxaan ku raha, waano iyo waliqowmika tolka. Wa sawfa mar dambe tus'aluuna, waa laydin weydiin doonaa aakhira markii la tago, maxaa ku camal fasheen, maxaad samayseen. Qur'aankan inuu xujo korkaaga ku noqdo iyo inuu, maxaan ku raha, xujo adiga ku noqdo, labadaasu mid noqonaya. Waa midi lama afliya waa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wasal su'aal Nabi Maxamedow, man su'aal arsalnaa aanu dirnay min qablika adiga hortaada oo min rusulinaa rususheenna ah, ajcalnaa ma yeelnay min duuni raxmaani Allaha naxariis badanaha sukadii aalihatan maan yeelnay, aalihadoo yucbaduuna la caabudaayo, aaliha la caabudaayo een maxaan ku rahda Ilaahay ka suka ha la caabudo miyaan rusushaa u soo dirnay? Bal su'aal weydii ayuu Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Marka micnaheedu maxuu yahay? Soo u weydiinaa nabigu, yoo weydiinaa? Rusushii asiga ka horraysa ciduu haliila ma jirta. Nabi Ciise ugu dambeeyey oo nabigeenu ku xigay calayhi salaatu wasalaam, mana kulmin. Se u weydiinaa? Marka wuxuu u weydiinaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii laysugu markuu habeenkii la dheelminayay, waa tii loogu jamciyey ambiyada iyo rusushii dhammaanteed Baytulmaqdis oo imaam u noqday. Su'aalaa la leeyahay marka su'aal nimankaan, maxaan ku ambiyadii kaa horreeyeen, bal su'aal. Saas waa kaasaa ugu tafsiirkaasaa ugu fiican. Wasal su'aal, man su'aal arsalnaa aanu dirnay min qablika adiga hortaada aan dirnay oo min rusulinaa ah, ajcalnaa annagu ma yeelnay min duuni raxmaani naxariis badanaha sukadii aalihatan maan yeelnay, aalihadu yucbaduuna la caabuday? Waa maya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad arsalnaa annagu waa dirnay Muusaa, Nabi Muuse ayaan dirnay, biaayaatinaa aayaadkeenaan la dirnay, ilaa Fircawna Fircawn intii ka ayaan u dirnay iyo wa malaa'ihi madaxweyntiisii. Fa qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse: innii aniga rasuulu rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigoodii rasuulkoodii kou soo dira ayaan ahay. Saasuu ku yidhi. Fa qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: innii aniga rasuulu rabbi alcaalamiina, caalamiinta midkii barbaariyey kow soo diray ayaan ahay. Saasuu ku yidhi. Falammaa jaa'ahum markuu u yimiday, ma arkaysaa, falammaa jaa'a Muuse waaye, hum Fircawn iyo mali'iisii markuu ula yimiday biaayaatinaa aayaadkeena markuu ula yimiday, idaa hum waaba iyagoo yadxakuuna qoslaya, minhaa aayaadka xaggooda la qoslaya. Soo ma arkaysa? Aayaadkiiba ku qoslaya ama jees-jees iyo istihzaa ayay keeneen. Soo ma arkaysa? Saasuu Rabbi leehy subxaana wa tacaala. Walaqad waxaa dhab ah arsalnaa inaanu dirnay Muusa Nabi Muuse biaayaatinaa aan la dirnay ilaa Fircawna ayaana u dirnay iyo wa malaa'ihi madaxweyntiisii. Faqaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: innii aniga rasuulu rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigoodii kow soo dira ayaan ahay. Falamaa jaa'ahum markuu ula yimiday Nabi Muuse biaayaatinaa, soo ma arkaysa, madaxweyntii iyo Fircawn waayo, Fircawn iyo madaxweyntiisii markuu ula yimiday biaayaatinaa aayaadkeenna markuu ula yimiday, idaahum waaba iyagoo isla markiiba waa fujaa'iye waay, idaahum waaba iyagoo hum ayaguba minhaa iyada aayaadka xaggiisa yadxakuuna qoslayaan ee ku jeesjeesayaan ayuu Rabbi leehy subxaanahu wa tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina Moxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.